Waxaa wanaagsan inaynu jaamicadda Carabtaynu ka mid ahaan jirnay berigii hore aynu isku jiray, laakiin laba wadan baynu ka nahay. Taiwan waa kan sheegayo, Etoobiya xidhiidh wanaagsan baynu leenahay. Sidii raggii hore sheegeen, wasaaradda khaaska u ah wasiirka khaarijiga, caafimaadka, inaynu oo aynu u wareysano oo inagu warbixiyaan. Xildhibaan Xuseen Axmed iyo Figa Cabdiraxmaan dood sidii ay soo jeediyaan 100% waa raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaasha golaha wakiilada sharafta badan, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka soo jeedin lahaa, guddoomiye iyo shir guddoon, warbixinaha inoo qoran in lagu soo daro sidii xildhibaanadii iga horreeyey shalayto ay sheegeen, golaha in mas-uuliyiinta qaranku u sharaxaan. Intii aynu fasaxa ku jirnay waxaa jiray laba dhacdo waaweyn baa dhacay. Midi waxay ahayd wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti. Waxaynu u baahan nahay wararkaynu haynaa wararka oo guud weeye, institution muhiim oo dadka ka wakiilana waynu nahay, in mas-uuliyiinta arrintaa gudliga oo ahay ay golaha timaado oo ay xildhibaanada ay warbixin ka siiso. Weliba in laga fikero weeye, guddoomiye, ila tahay taa marka laga hadlayana Somaliland dee ma marka uu loo yeedho ay tidhaahdo Soomaaliya wadahadal baan doonaynaa unbay u jawaabaysaa? Sidee bay Somaliland initiative loo qaadan kartaa qudheedu arrintaa ku saabsan? Ila inaga qudheeda dan baa inoogu jirta wadahadalkaas si aynu u kala baxno Soomaaliya. Marka taa waan soo jeedin lahaa warbixinaha in lagu daro, aynu ajendadeena ku darsano. Qodob kale oo muhiima oo isna xanuunkan COVID-19 la yidhi waa aafo caalamka kusoo siyaaday. Caafimaad ka sokow waxay yeelanaysaa khatar dhaqaale oo weyn bay dhacaysaa. Dhaqaale burbur baa iman kara xoog leh. Lacagahan aynu isticmaalayna ee doolarka ee ajnabiga ahi inuu burburo mar qudha oo dadka wixii ay u yaallaan baanka wax u yaallaan ama dadka dhaqaala haystaa inuu burburaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa in neefkii qaydhnaa sidii berigii dagaalada xoolaheenu mataqaana noqdaa waxa xaqaya. Waxaynu u baahannahay markaa ma aha daweynta dadka, daweynta dadka iyo caafimaadku waa muhiim, laakiin haddii dhaqaale burbur waxaanu la imanayaan caalami ah, innaguna aynu wax walba dibadda ka soo dhoofsanno, wax walba, bariiska iyo baastada iyo shaaha iyo ilaa kiniinka, yacni mataqaanaa bal qaran ahaan hadday xaalku xumaado, faraha ka baxo, waayo dowladda ugu xoogga badnayd ee Maraykanka maalintiiba in ka badan 70,000 oo qof baa mataqaana dhimanaysa. Marka waxa uu yahay arrintu sida aynu moodayno caafimaad qura maaha, in dowladda ay Somaliland bal halka yimaadaan, mas-uuliyiintu yimaadaan oo inoo sharaxaan oo economic implicationska ay leedahay karta wax badan qudheena ka hadlo. Qodobkan waxaan jeclaan lahaa warbixinta inaynu ku darsanno. Qodobka saddexaad ee warbixinta aan jeclahay in lagu daro waxa weeye, waa ogeydeen, shalayna waa laga hadlay, beri ayaantii dhawatay barasaabyada kala bedbedelay. Waa arkayseen rag mas-uuliyiin qarana oo magacii xukuumaddeena ku hadlaya oo sharaf xafiis sharaf la fadhiya inay dalkoodii qaybana ay caayayeen, qaybana ammaanayeen. Waa meelka dhac weeye mataqaanaa. Haddii waddankaaga qayb xun tahay, Caykaaba istaahilo waana iyo mataqaanaa inaad la taliso iyo inaad wanaajiso ayaa dad mas'uulkaaga ku habboon. Nasteexa kaaga habboon ee ku digasho iyo caytan. Waxaan odhan lahaa nimankaa dowladdu ilaa haddeer, xukuumadda hadda ilaa haddeer arrintaa kama jawaabin. Wasiirka daakhiliga u jawaabaya, raaligelin ku bixiyey. Waxaan odhan lahaa, yani waa dhaqan aad iyo aad khatar u ah mataqaana marka mas'uul qaranka ku magacaabo Somaliland uu dadkiisii iyo dalkiisii qayb ka mida mataqaana aflagaadeeyo iyo so cid kalena oo markaa la joogana mataqaanaa oo ammaano, waa meel ka dhac baan is leeyahay. Sharafta dhaqanka Soomaaliya kuma jirto, Islaamka kuma jirto, qaabka dowladnimada kuma jirto. Nimankaa waxay la tahay dee qaabkii haddii xukuumaddii ay u shaqaynayeen ee magacaabatay ay ka jawaabi weydo, bal golahu ila dadkiina ka wakiil nahay oo dadka halkaa joogay ee la aflagaadaynaya innagaa xildhibaano ahay, sidii loola macaamil lahaa arrintaa mataqaanaa talaha laga keeno odhan. Inta waxaan kaga baxayaa waxyaabaha hordhaca. Xagga xeerarka, waxaan aaminsanahay sidii shalay la sheegay, jawiga yaallaa dalka maanta Somaliland waa jawi doorasho weeye. Golahana waad ogtihiinoo eedo badan oo aan qaar aan istaahilin oo mataqaanaa meel ka dhaca ayaa meelaha laga sheegaa oo mas'uuliin qaran ay ka sheegaan oo aan habboonayn. Doorashadana waxa hadday habsaanto waxaa ka mas'uula executive-ka ka mas'uula. Cidda doorashada qabanaysa ee lacagta u haysaa ee siyaasadda u haysaa waxa weeye maha golaha wakiilada, waa golaha xukuumadda weeye. Hadday wax xumaadaan oo doorasho dib u dhacdo, ama mid deegaan ha noqoto ama ha noqoto mid wakiilo ah, waxaa ka mas'uula squarely waxa weeye executive-ka ka mas'uula. Qaladkii executive-ku lahaa in la yidhaahdo golaha oo lagu eedeeyo oo lagu cambaareeyo waa qalad weeye. Haddaba si ay waxay ku xoqotaba ha weydee, xeerarkaa maanta innaga inagu xidhan waxa weeye aan iska barxno. Xeerka doorashada halka wixii inaga xidhan aan barxno. Qodobka labaad, kaas horta shalaytana waa la sheegay. Waxaan qabaa arrintaa aad iyo aad iyo aad mataqaan xildhibaanada iska xil saaraan, eedda iska leexino, waayo dad wax aan war haynin ayaa indhahoodii lagu soo jeediyey. Dowladdii hore ee tagtayna mataqaana way ku fashilantay mataqaana doorasho qabato. Tan iminkana waqti badan baa kaga lumay. Eedda iyagaa leh. Haddii la leeyahay maxaa mataqaanaa doorasho u dhici weyday ama deegaan ama wakiilo, waxa weeye xukuumadda ayaa 100% ka mas'uula. Marka anigu waxaan ku talin lahaa xildhibaan aynu xeerkaa innaga yaa la odhan xeerkii doorashada lagu geli lahaa waxa haysta wakiilada aan sii dayno. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye, shan xeer baa halka oo kaabis iyo wax ku bedela. Shan xeer, shantaa xeer waxa weeye xagga hore ha soo wada maraan, maadaama dee waxa ay kaabis wax ku bedel tahay waa koobnaanaysaa wax qabashadoodu. Shantaa xeer ee kaabista iyo isbeddelka ka mid ah, xeerka lambar 4, xeerka lambarka afraad, wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada, kaa two baan keenaya. Two-ga doorashadaa ku xigta, doorashada kowga inoogu qoran, xeerka xisbiyaduna two-ga ha u ahaado. Xeerka kaabista kale isaguna ee wax ka beddelka ee 11 ku qoran oo ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta, wuxuu inoogu qoraya 11, lambar 3 aan keena, lambar 3, oo shanta xeer ee kaabista ahi ay isku xigaan, laakiin ha u horeeyaan xisbiyada, ha u horeeyaan urur ina dib eegista xeerkaa muxuu, maadaama dee ay isbedeshay xawaashi. Xeerka kale aan ansixinay tamartu, xeerka tamarta number 3 ahaado. Waxaan doonayaa markaa insha Allah alkariim in xeerka doorashadu noqdo kow, xeerka xisbiyadu kaabista xisbiyada noqdaan laba, xeerka kaabista tamartu ay noqoto iyaduna saddex, ay ku sii xigaan dabeete xeerar kale kaabista ahi. Markaa aynu xeerar kale galno ee markaa kaabika intaas ku soo koy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weydiistay gudoomiye iyaguna kuwooda saboorkooda u baahan waxa weeyaan arrin wanaagsan oo aad inagu wada farxisay ayaa inala soo kulantay. Sida loo dareemi waayena
Waan yaabanahay. Waxa weeye xiriirkan cusub ee innaga iyo dowladda Taiwan ina dhex maray. Waxaan doonaya inaynu bogaadino, inaynu u codayno, in la arko golahuna arrintaa oo aad iyo aad u taageerayo. Waxa weeye oo aan kaloo doonaya wasaaradda bacmushtarka iyo Chamber of Commerce iyo iyagana baaq inaan soo jeediyo. Waxa weeye dowladda China oo ahayd markaynu dowladnimada qaadnay dowladda ugu horreysay ee ina ictiraaftay, haddana maanta waa taqmuqmucle ee halka baddeena inoogu hanjabaysaa, way ilowsan yihiin taa. Dowladda ugu horreysay ina ictiraaftay iyaga ahaayeen. Saxaafaddana waxaa u sheegaya.
Xildhibaan, saxaafadda waxaad u sheegi doontaa ajandaha ku soo
Waayo, waayo.
Ajandaha maanta waa ajenda weeye, maalin kale ku siinayna.
Dee waxaa la codsaday in ajendaha lagu soo daro, ma lagu soo daraya arrinta? Waa arrin aad u muhiim ah. Oo waan soo jeedinaya ajendaha lagu soo daro. Waan soo jeedinaya. Waayo. Waxaan doonayaa oo aan taageerayaa arrimihii ahayd in loo yeedho mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Anigu waan magacaabaya kuwa aan u baahanay inaan u yeedho. Wasaaradda tacliinta xagga kan mid malaa waa Boosaaso, ma kala aqaanin, mid baan aqaanin, magaceedo Felis baa la yidhaahdaa. Halkan markii ay bilaabeen 27 minit baa doolarka lagu hadli jiray. Iminka waxaa lagu hadlaa 10 minit. Kuwa kale waxba kama bedelin. Waay ay sidaa u sameeyaan ee carruurta yaryar ee ardayda ee doonaya reerahooda la hadlaan doolarkooda ay uga shubanayaan lacagta in iyagana loo yeedho weeyaan oo lala xisaabtamo. Waxaa kaloo doonaya in la soo horraysiiyo xeerka doorashada, waa la sheegay. Waxaan doonayaa in kalabaad laga dhigo oo ka laga horraysiiyo noqdo kii kufsiga. Xeerkii kufsiga waa in la keenaa, ciqaabtii u lahayd waa in la helaa. Xeerka kufsiga waa number one laga soo dhigaa. Waxa aan kaloo jeclahay inaan raaciyo nimayow, waxyaabo badan ayaa ajandooyinka aad u fara badan yahay. Waxaan filayaa inaynan ka wada bixi karin kor fadhiga kan, inaynan ka wada bixi karin sidaa u kala mudan yihiin inaynu soo kala horraysiino, laakiin anigu waxaan soo horraysiinayaa kii kufsiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taageersanahay loo yeero. Intaa marka laga yimaado, runaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanadu maanta dareenka sida ka muujiyeen, dadweynuhuna ay maqlayaan in xeerarka doorashooyinka oo maanta dalku uu doorasho diyaar u yahay, in golahan horena uu diyaar u ahaa, iminkana uu diyaar u yahay, inaan lagu xoqanin golaha ayaa haya xeerar xanibaya doorashada. Waxaan la qabaa xildhibaanada hore inaynu priority siino dhammaan xeerarka sahlaya in doorasho xor oo xalaal ay ka dhacdo dalka, xaggeena waxba aan loo soo tirin. Xildhibaanada horaa sheegay xeerar badan oo waa dhici kartaa inay wax ka bedelaan, laakiin majoritigooda la leeyahay ayaa laga yaabaa in golaha loo soo tiiriyo oo shaqada shaqadooda yahay laga dalbo. Laakiin innaga waxaa loo baahan yahay inuu coddeed ku sheegi inaanay doorashadu inaga mahaynin, aynu sahlo, fudaydino, ugu horraysino dhammaan xeerarka u adeegaya doorashada, oo ugu horreeyo xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xeerka labaad ee aan qodobka labaad ka dhigaa waxaa weeye xeerka ku jira number 4, wax kaga beddelaya kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Waxaan leeyahay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer number 14. Xeerkaas waxaan ka dhigi lahaa number 2, oo isaguna xeerarka doorashooyinka khuseeya. Waxaan xeerka number 3 iyo 4 iyo 5 ka dhigi lahaa xeerarka la geeyo 11 iyo 12 iyo 13 oo dhammaantood ka hadlaya. Xeerka koowaad waxaan ka dhigi lahaa number 3 waa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta, xeer number 81/2018. Number 4 waxaan ka dhigi lahaa qabyo-qoraalka xeerka saamaynta shidaalka iyo soo saarista. Number 5 waxaan ka dhigi lahaa qabyo-qoraalka xeerka dakhliga shidaalka. Xeerarkaas saddexda ahi waa xeerar haddii si wanaagsan looga shaqeeyo dalka manfaco u leh, haddii ay laalaadaanna dhibaatooyin badan ay ka iman karaan maqnaanshahooda, maadaama shaqada loo baahan yahay wax xeer ah oo lagu maamulo aan dalku lahayn, dhib bay keeni karaan. Haddii se xeerka lagu dhaqmo, lagu maamulo, khayraadka lagaga faa'iidaysto, dhibtiina lagu minimize la sameeyo, waxa weeye xeerarkaasi waa xeerar dalku u baahan yahay. Xagga hore soo dhigi lahaa saddexdaa. Number 6 waxaan ka dhigi lahaa xisaab xidhka 2018. Number 7 waxaan ka dhigi lahaa xeerka saxaafadda. Number 8 waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka. Sideeddaa xeer wixii ka dambeeya haddii goluhu kalfadhigiisu dee gaadho oo waxba kala hoose loo kala horeyso, laakiin sideeddaa xeer ayaa u soo horeysiin lahaa. Waxaan kaga bixi lahaa hadalkayga iyadoo horantiisana aan ku bilaabay goluhu maanta dareenka uu muujiyey keliya ma aha dareen uu halkan ka muujinayo, waa dareen uu shacabka u muujinayo inaan golaha aanu doorashooyinka hortaagnayn. Haddii doorasho ciddii laga rabay inay qabataa qaban weydaan, dee institution baynu ka leenahay oo golaha meesha uu fadhiyaya oo ka tegi maayo. Haddii laakiin doorashada la qabto, waxaanu sahlaynaa dhammaan xeerarka doorashooyinka lagu qabanayo. Waxay kaloo baahan tahay oo soo jeedi lahaa oo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda baan soo jeedi lahaa, haddii xilliyada bahalka marna la dabro oo ay xisbiyadu dabraan, marka dambena la dedejiyo oo si aan munaasib ahayn loo dedejiyo, waxaa dhici kartaa inuu dalka dhibaato ku keento doorashada iyada. Waxaa loo baahan yahay iyadoo anagu aanan wax dabara ku ahayn, haddana si mas'uuliyad ku jirto oo aan dalka iyo dadka waxba yeelaynin, in doorashadii loo qabto oo loo hanaaniyo, hay'adaha ku shaqada lehna loo daayo, oo ay iyaguna markaasi si degan ay u qabtaan, hadday bil qabanayaan iyo hadday laba qabanayaan iyo hadday 2020 ku qabanayaan iyo hadday ka dambaynayaan. Dalku doorashada loo baahan yahay in laga shaqeeyo nidaamkiisa iyo hanaankiisa iyo deganaanshihiisa loo baahan yahay. Intaas baan kaga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan qaran ee corona in iyaga loo yeero xaaladda cudurka iyo tan caafimaad jirtaba wax laga weydiiyo. Arrintaasoo imika aan weji saxa lahayn. Madaxweyne ku-xigeenku wuu qaaday dhammaan wixii ku xidhnaa, haddana waxay sheegayaan habeen walba soo sheegayaan waxbaa la xiray iyo tirada uu meeshu marayo. Dowladduna wax rasmiya oo ah in corona waddanka ka baxay inuu yaraaday midna lagama hayo gobolka. Xaaladdu meel dhexe ku jirtaa dib ka laba kacday. Arrintaas waxaan ku raacsanay xildhibaanadii iga horreeyey in loo yeero guddigaa iyo wasiirkiisaba, isla markaana laga waraysto ay warbixin golaha ka siiyaan bal sida u jira. Waxaa kale oo xaaladii koronuus ay adduunka ku soo kordhisay cudurkan COVID-19 culays dhaqaale iyo mid maxay ahayd siyaasadeed uu keenayay, sidaa uu ka hadlayay maxay ahayd xildhibaan Cabdi. Xaalad culays oo dhaqaale buu keenaya. Waxaad arkaysaa in iminkaba culays uu soo fuulay wixii looga iman jiray Itoobiya cuntada ahayd uu soo fuulay oo ay joojiyeen. Kiiladii tamaandhada ahayd maanta ay marayso 35,000 halkay ka ahayd 8,000. Taasina waa culays uu soo kordhiyay la odhan karaa. Dee adigu markuu kala xidho ee ay waxaa dhici doonaa iyadana arrimo dhaqaale iyo hoos dhaci wax qorshaa halka ay caafimaadka ugu iyo kala fogaada ka Wasiirka beeraha ha lagu daro kuwa loo yeeray. Bal waxa uu ugu talagalay, maadaama lacagta horaantiisii in Etoobiya goyso iyo sida banada iyo khudaartooda, kuwa kalena waa la waayi. Bal waxa qorshe kale ee ugu talagalay isaga hala weydiyo wax soo saarka cuntada. Waxaa loo yeero wasiirka macdanta ee tamarta la sheegaya, ha lagu daro kuwa loo yeerayo, oo sababtoo ah waxaa la magacaabay guddigii komishinka tamarta. Dhammaan guud ahaan guddigaa magacaabistu waxay garab marsantay xeerkii ay ansixiyeen labada gole iyo madaxweynuhu saxeex ayay dhinac marsantay, isagoo weli ku jira xeerkii oo ay soo celiyeen kaabisa wax ka bedel oo weli guddigii u yaalla ayaa la dhinac maray. Wax ka bedelkii ay soo jeediyeen ee aan weli golaha ka bixin waa lagu magacaabay komishinka. Taasi dhammaan waxay ay ka horanaysaa xeerkii labada golaasiye waa shaqada. Waxaa kaloo uu wasiirkaas iska diiday, haddii Alla kuu rooyahay, hirgelin dhaqangelinta xeerkii tamarta ee madaxweynaha iyo labada golaas ee uu diiday ku dhaqmo ku dhaqankiisa iyo fulintiisa. Waxaan jeclahay wasiiro badan in loo yeero oo ay siyaasadda arrimaha dibadda si looga warramo. Intaa waxaan ku daynaya wixii ka horreeyey, waxaan taageeraya wasiirada loo yeedho. Waxaa kaloo aan xagga jidkaha aan nambaro ka dhigi lahaa, sida xildhibaanada hore sheexeerka doorashooyinka nambaro ka dhigi lahaa. Waxaan kaloo ka dhigi lahaa number 2, marka laga hadlayo wax ka beddelka iyo kaabista, sida ay sheegeen xeerka nidaamka asxaabta iyo number 2 ka dhigi lahaa. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta de mar horaa la keenay golaha, isagoo guddiga weliyaa bay u dambisaanay. Madaxweynuhuna wuu saxeexay, saxeexay wax ka beddel caadi ah iyo kaabista ku soo noqday ee madaxweynuhu ka soo noqon tugteed loogama baahan. Haddii madaxweynaha ka soo noqdo dee tugteed kuu baahanaya, laakiin madaxweynuhu wuu saxeexay xeerka guddigu la yaalay, dee isaga wax ka beddelka kaabis guddiga la yaal buu ahaa. Halkaa waxaa leeyahay laga bedel, madaxweynaha soo celiyey ee wuu saxeexay madaxweyne, laakiin wax ka beddelka kaabis baa lagu soo celiyey. Waxaa kaloo meesha ku jira xeerkaas sahminta shidaalka iyo soo saarista. Waxa markuu joogo Xuseen waxaa lagu wada hadlay in la keeno heshiisyadii batroolka laga galay shirkadii batroolka. Weli waa sugaynaa. Waxyaalihii xeerkaas ku hakaleen way ka mid ahay. Ilaa iminka laysma weydiin halka ku dambeeyey. Xeerkanna ka shaqayntanu ka shaqaynay u malayn maayo inuu yahay wax iga dambeeyey oo wasiirka keenay weeye. Shaqo fiican oo ah wax ka bedel badan ayaan ku sameeyey. Garan maayo guddiga maanta waxay soo wadaan golaha keen. Taana waxaa leeyahay marka hore ha loo horaysiiyo wax maqan ah in wasiirka loo yeero, la weydiiyo heshiisyadii shidaalka, shirkadaha shidaalka lagu xiray. Ha la keeno wasiirka, ha la weydiiyo, ha loo yeero. Xeerka kahor waxaa jira macdantoo la ka guranayo aan heshiis ba cidi keenin. Conflict ka abuuran. Wasiirka loo yeero, hala weydiiyo macdanta tii hore naga siiyey meelay ku dambaysanayay isticmaalka leefaysa ee wasiirka meelay ugu yiri maanta meelay ku dambaysan tana tii oo kale weeye. Baaris baa lagu daray saa baariska ay iibsanayaan wax mucjisaa baana ka soo baxay. Ilaa iminkana war ma hayno waxa la guranayo. Ha loo yeero, hala weydiiyo waxaana la guranayo kaga guran. Halkaas siyaasadda arrimaha dibadda waxaa xoojinaya loo yeero heshiisyada lala galo ee hay'ada caalamiga ama gobol ama wadamo dee golaha in la kala dowladda si cad. Arrinta Taiwan waa sensitive. Anigu waxaan aaminsan karta dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay diblomaasiyadeed tahay, haddana in lagu xisaabtamo dee maxaa ku xeeran iyada laftigeeda in la iska weydiiyo. Taiwan laftigeeda maxaa ku xeeran? Haddii Alla kuu leeyahay, maxay dhibaato inoo soo geli kartaa? Maxay faa'iido waa inay isu miisaan khasaare faa'iido? Maxay China oo dowlad sii tale oo iyada laftigeeda maxaynu kaga bedelnay culayska ku qaadan? Ajendaha in lagu soo diro arrinka ah oo laga doodo oo loo yeero golaha loo keeno, doodo waxa ka sheegto waxa ay miisaanta ku qaadan ku noqotay hala kala doodo, laakiin waa diblomaasiyadda dhigayda oo Maxay ahaydeen xisaab xidhkii 18? Waxaa kalena waxaan dhigay inuu iskaga basaro waa laga imaanayo. Waa
Wasalaam.
Garkii.
Waxaan doonayaa haddii Ilaahay ajandaha inoo yaalla inaan dhowr arrimood oo qaarna ku taageerayo mudanayaal hore, qaarna aan si kale hoos uga xariiqayo inaan uga hadlo. Mudanayaal, Soomaalida waxay tidhaahdaa hoosba hadal, macnaha maalintii la joogaa waxay leedahay ajandaheeda iyo waxa la sugayay. Maanta golahan aynu fadhino waxa ugu weynay laga sugayaa waxa weeye ee albaabka laynoo fadhiya ee laynaga dhegaysanaya waxa weeye waa wixii doorasho ku saabsan. Wax allaala wixii doorasho ku saabsan oo xeer ah ayaa laynooga fadhiyaa. Halkan markaan eegno waxaa ku jira laba xeer, waa xeerka ururada iyo xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Labadaa xeer way isku abtirsadaan marka hore, doorashaday wada quseeyaan, meelo badanna way wadaagaan. Waxaan qabaa kaalinta koowaad inay soo wada galaan oo A iyo B wada noqdaan. Waxay u wada noqonayaan, waxaa la waraysiinayaa ka ururada, sababtoo ah arrinta ugu muhiimsan ee maanta taagan waxa weeye oo ay tahay inaynu ka gudubno, dadka ka gudbino oo lagu soo dhaafay daynta aynu ku jirnay. Ururada marka la furayo waxaa la doortaa dad ashkhaas baa la doortaa, urura lama doorto, ajendana lama raaco. Waxa weeyaan liis baa la soo qoraa, reer waliba liiskaa inay kaga jiraa u eegtaa, waxaa looga codeeyaa sidaa. Waxaa lagama maarmaana taa in la kala qaado oo maalinta ururada la furayo urur keliya loo codeeyo oo sidiisa isagoo u jira loo codeeyo, doorashada xubnaha golaha deegaankana laga saaro, laga madax banneeyo oo waqti gaar iyadana la doorto oo ay ku soo baxaan oo qof la doorto. Arrintaas way isaga kayraran tahay, waxay ku jirtaa xeerkaa hore, xeerka dambana saameyn bay ku leedahay ee doorashada. Intaa la kala qaado oo marka koowaad la yidhaahdo war waxaa la dooranayaa xeerkaa ay ku tilmaamo. Marka ururada la dooranayo, urur baa la dooranaya. Cabdiqaadir Jirde ururka uu samaysta wogey ayaa la dooranaya. Waxa weeyaan ajendihiisaa la raacaya.
Xildhibaanka soo magacaabay.
Waxa weeyaan ogol yahay waxa taasi dhib maaha.
Ishaaro wanaagsan.
Oo ishaaro wanaagsan. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay markaa inaynu taa kala qaadno oo aynu dadka u kala qaadno labada si ay ugu dhashaan xisbi ama urur xisbi noqda oo taya. Kaasi maadaama halkaa ku xidhan yahay, waxaa iyadana xeerka ina hor yaalla yahay oo kale oo muhimka kan ku xidhan waa ka doorashadii diiwaangelinta. Waxaynu ognahay xildhibaano badan aan kaga duwanaa halkan ka hadlay, doorashadu innaga inoo xayiranta, xeerka inoo xayirtay golaha yaalla, taasi waxba kama jiraan. Dadkana in la marin habaabiyo maaha. 2018-kii qaybtiisii dambe laynoo soo gudbiyey, taariikhdii la soo gudbiyey waa caqab. 2018-kii wixii ka horreeyey inta doorasho baaqatayna waynu garanayna. Sidaa daraaddeed maanta ayuu ina hor yaallaa una baahan tahay wixii laysku hayay ee caqabad ahaa ee axsaabta isku hayay laga gudbay. Maadaama laga gudbay wixii caqabad ahaa ee laysku hayay xeerkan dabrayay, waxa weeyaan wax lagaga heshiiyey, wixii kale dhexdiisa ku jira waa laga heshiin doonaa. Horta waxa weeyaan maantay u eg tahay inaynu samayn karno xeer ay ku heshiin karno. Sidaa daraaddeed xeer aynu horey u hayn jirnay ama uga habsaanay ama doorasho u habsaanay ma jireen. Xeerka maanta ina hor yaallaa wuxuu u baahan yahay oo muhimka u yahay oo aan doorashadiiba u suuragelin. Waxa weeyaan maynaan lahayn marka laga reebo waxaa la yidhaahdo doorashadii madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka ma rabo. Maanta inta police station si looga wada qabto doorashadii madaxweynaha iyo doorashada xubin wakiilada iyo doorashada xubin deegaanka, dee inooguma cadda xeerka, horey inooguma iman. Maanta waxaynu rabnaa in hal sanduuq saddexdaas ka wada dhacaan oo ay uga wada dhacaan iyadoo xeerka waafaqsanayno aynu xeerka dhignay. Maadaama intaasoo dhan xidhan tahay, komishinkana aanay gacantiisa ku jirin, doorashooyinka hadda la isku sidkayna aanay isku sidkami karayn oo ay tahay mid liisa sida hadda xeerku yaallo iyo mid qof la dooranayo, inaynu midayno xeerkeena inaga sugaysaa halkan taala. Sidaa daraaddeed bay muhiim u Inaynu maanta sayidkii waxa la yidhi markii uu dee diyaarsaday jihaadka qaadayay, wuxuu sameeyey dariiqooyin. Deedna Qur-aanka iyo jihaadka iyabaa loo dhigi jiro. Waxa weeye dee waa la dhisayay mujaahidiinta. Berigii markuu weerarka qaadayay uu soo maro xaaxiba ku horreeyey baa la yidhi. Deedna wuxuu yidhi dariiqay Qur-aanka aqriya. Deedna Albaqra uga bilaabeen. Meel dhexe markay marinayaan buu waa joojiya, maanta Qur-aanka loo baahan yahay kaa maahe, waa ka jihaadkii. Ayaa ka jihaad baan maanta u baahannahay ee maanta uma baahnin buu yidhi axkaamtaa dareerisee jihaadka xaggiisa aynu qaban. Marka maanta waxaynu u baahannahay doorashadii oo dhammaystiran, xeerarkeedii inay naga baxaan, oo ah diiwaangelintii ururadii iyo wixii oo la garanayo oo la yaqaano iyo xeerka doorashada iyo diiwaangelinta. Taa intaa markaan kaga gudbo, ku raacsanahay in xagga hore la keeno. Xildhibaanadii iga horreeyey ee sharafta lahaa anigoo aada ugu raacsanahay. Waxaa jira oo kale aan Xuseen Axmed Caydiid isagana ku raacsanahay arrinta la yidhaahdo xeerarka golaha hor yaalla ee xeerka saxaafaddu ka mid yahay, ee xeerka muqaadaraadka ka mid yahay, ee lagu soo tilmaamay inay xeer yihiin cusub. Waxaa hore jira xeerar: xeerka saxaafaddaa jiray, xeerka muqaadaraadkaa jiray, xeerar saasoo kala. Xeerkaasi haddii uu qoladeennan waxyaheennan hadal qoraalkii xogeynteena ka qaldan yahay oo kaabistii laga yimi dee halagu daro oo hala yidhaahdo xeerka kaabista saxaafadda. Haddii uu yahay waxaa la yidhaahdo inuu yahay xeer cusub oo dee meel ka soo galayna, dee ha lagu celiyo guddiyadii lahaayoo hala waafajiyo xeerarkii hore oo dee xeer kabedel xeer jira xeer kale ka dul samayn mayne, xeer horaa jira oo ansax oo lagu shaqeeyaa. Iyadana waxa weeyaan in xeerarkaa magacyadooda sidaa loo habeeyo waa lagama maarmaanka. Xeerka saxaafadda iyo xeerka muqaadaraadka labadaba waa arkaya. Taana markaan intaa kaga baxo, arrinta la xidhiidha u yeedhista mas-uuliyiin ee la xusay, horta marka hore way mudan yihiin wixii waxqabada ama dee la wanaajiyey in la bogaadiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, labadaba waxaan odhan lahaa labadaba bogaadin bay mudan yihiin. Inaynu bogaadina loo bogaadiyana way tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabatay iminka nabadii iyo arrimihii dalka mashaakilkii ugu waaweynaa gacantay ku haysaa, amaad bay yihiin. Sidaa daraaddeed bogaadin buu qofka bini aadamka haddii uu wax qabto, xilkiisa guto, bogaadin ku leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasaddeena arrimaha dibaddu dhaqdhaqaaq aad u wanaagsan oo lagu helan karayo bay leedahay waayada, iyaduna bogaadin bay leedahay. Guddiyada ay arrimahaasi khuseeyaan qorarta intaan iyaga la gaarin oo iyaga aynaan u gudbin golaheena, waxay mudan tahay dee ay xaq leeyihiin oo innana aynu xaq u leenahay, waajib iyagana ku ah in aynu dhegaysanno oo wixii ay xog hayaan ee kala xidhiidha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Waxay ahaan jirtay ajendaheenna, waxay ku xigi jirtay dee guddiyadu inay warbixiyaan, iyadana warbixin inay naga siiyaan wixii looga maarmi waayo lagama maarmaana sida ay ahaan jirtay baynu ugu yeedhanayna. Arrimahaas la yidhaahda caafimaadka, mashaakil weyn baa dhacay oo la xidhiidha xagga caafimaadka. Qaylo badan baa jirta, dadku way qaylinayaan, qayladu run ma wada noqoto. Waxa weye dadkeenu haddii dee aa la sheego tuhunkaasta, waxa la yidhahda ninkaas wax buu cunay, ninkaas waxba cuntay. Waxaana ognahay arrimaha imika lagu eedaynaya ee la xidhiidha dhaqaalaha coronaviruska, cid kalea mas-uulka ahay oo gacanta ku haysay. Cidda leh la xisaabtanka iyo waxweydiintuna waa guddiday iminka ila wasaaraddu sideedii bay shaqadeedii rootiinka ay ku wadatay. Cidda shaqada iminka socotay ay tahay laga weydiiyo, waxay qabteen la weydiiyo, jihada loo socdo la weydiiyo, waxaa la rajeynaya mustaqbalka sida uu saameeyey dalka iyo hay-adihii kale ay tahay la weydiiyo, waxay weeye waa guddigii. Sidaa daraaddeed waxaan door bidaya halka la wajahayo arrimaha caafimaadka looga yeedhaya inay noqoto guddidii koronaha loola xisaabtamo oo la yidhaahdo: war maxaad haysaa? Dee eedina way ka yeedhaysaa, suuqa waa la eedaynaya, waxna waa qabateen, wax warbixinna waa kuwaasaan ugu bedelayaa. Waxaa jirta oo kale oo la xusay oo xildhibaan halkan ka xuseen laba arrimood oo labaduba ajandaha aniga igala baxsan sheegeen ay lagu soo daro. Arrinta mas-uuliyiin ay tagtay oo xukuumadda.
Anigoo cudurdaaray, anigoo dadkaa shacabka ee loo gafay iyo gafkooda iyo sida wax loo yeelay la qabo, waxa weeyaan aad uga xun, xildhibaanada ka hadlaya la dareena, haddana waxa weeyaan mas'uuliyadaha waa la kala leeyahay. Innagu waxaynu halka ka nahay presidential system baynu nahay, wasiirka gafa ma heli karno. Halkan intaynu u qaadno waxa la yidhaahdo cod, intaynu u qaadno ma odhan karayno waa lagu eriyey, waxa weeyaan waxaan kaala noqonay taqadii baan kaala noqonay. Waxaynu leenahay warbixin ku socota xukuumadda iyo madaxweynaha uu ka tirsan yahay inaynu samayno. Caddayn dooni mayno, ma yidhaahdeen mise may odhan, uma doonayno. Cidda wax ka qaban kartaana waa madaxweynaha, wasiirka iyo barasaabka. Halka loo abbaarayo halkan ma ahee, golaha waxaa ka baxaysa guddida, guddiyada shaqada kule baa soo qoraya warbixintaa, shirgudoonka loo keenaya, wax ka qabashadeeda iyo sida la rabo in wax looga qabtaa madaxweynaha loo gudbinaya, madaxweynahana qabashadeeda laga rabo. Anugu sidaasaan u arkayaa. Arrinta la xidhiidha shirkadda Telesom iyo ajendaha lagu soo daro iyo waxa laga sheegay, waxay ka mid tahay shirkadaha iyo dadka private-ka ee xildhibaanada u nahay, ee odayaasha u nahay, ee halka ku fadhiyo iyo weliba kuwooda ugu waxtarka badan. Markaynu mas'uuliyiin nahayna, waxa ama social media dadka dhalinyarada ay isu marinayaan ama shirkadaha laftooda dacayaadka ka dhexeeya noqon kara ee ah waxaa la yidhaahdo dad baa lacag laga shaqeeyo, dad baa sida la yeelay iyo dad baa lacagtooda ku yartahay iyo shirkadahooda caynkana, innaga Golis iyo Hormood midna inama hoos timaado, shaqadeena maaha. Waxaa Somaliland leedahay waa shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom waxa weeyaan inaynu inagu halkan cayb u marino oo nidhaahno ajendaha lagu soo daro, waa shirkad private ah. Guddi baa shaqa kule, guddiyo dabagal baynu leenahay, kuwa ganacsi baynu leenahay. Guddida dhaqaalaha ayay shaqadooda tahay wixii cabasho dhaqaalaha la xidhiidha in ciddii cabanaysaa intay la xidhiidho. Markaa kadibna guddida ganacsiga iyo maaliyaddu ay waddada sharciga ay tahay in la maro ay marto. Laakiin halkan media intaynu la fadhiisano inaynu nidhaahno social media waxaa laga lahaa arrintaas.
Social media ma aha, waa wax jira weeye.
Anigu inaan
Wax jira weeye.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa arrintaasi markaa waxay leedahay in aynu nidhaahno guddigii shaqada ku lahayd haddii cabasha jirto, arrintaas shacabkana mas'uul baynu ka nahay, shirkadduna shacabkay ka mid tahay, waxa kala cabanaya waa shacabkeedii. Sidaa daraaddeed, iyada oo la raacayo dariiqa dowladnimada, dee guddidaas ha shaqayso, ha tagto waxa la yidhaahdo meelihii dee cabashadu ka timid, meelihii laga cabanayana ha tagto. Wax kale oo inoogu jira halkaa oo ajendaheeda soo geliyana garan maayo. Arrinta kala horraysiinta waxaan ku koobay A iyo B in laga dhigo sharciga doorashooyinka, A iyo B in laga dhigo labada. Waxaan isagana kor soo qaadi lahaa oo meesha ku jira xeerka tamarta oo kaabista tamarta, wax kabeddelka iyo kaabista tamarta waa fudud yahay, isaguna waa fudud yahay. Waana wax arrin muran ka taagan yahay hadda, arrin dee muran ka taagan yahay weeyaan taaganba. Dad baa la magacaabay, waxay leeyahay ma waafaqsana, way waafaqsan tahay baynu isku haynaa. Inay waafaqday iyo inaanay waafaqin horta in kor loo soo qaado, inagu aynu arrintaa gacanta gelino oo kor loo soo qaado way tahay. Xeerka kufsiga wax ka beddelka iyo isaa halkan ku arkayaa, wuxuu inoogaga maqnaa xeerkaasi inuu shareecadda khilaafsan yahay oo la isku qabsaday. Maadaama uu sidaa ku maqnaa, iyadana waxa weeye guddigii gacanta ku haysay ayaa warbixinaynu ka dhagaysan doonaa, inkastoo la yidhi wuxuu yaallaa hadda goloweynaha. Waxa weeyaan waa in aynu meelihii laysku khilaafsanaa ee shareecadda ku khilaafsanaa isagana la abaaro. Waa xeer loo baahan yahay, laakiin ay muhiimadiisa hadda ka horeeyaan xeerka tahriibinta. Xeerka tahriibinta dadku, badeecadda laga hadli maayo oo xoolaha laga hadli maayo, waxaa la tahriibinaya ee laga hadlaya waa dadka bini aadamka. Xeer baa hore u jiray dalka yaalla oo dowladda hore sida samaysay oo la xidhiidha qaabku doono ha noqdee in dadka loo afduubo ama loo tahriibiyo ayaa horey u jiray. Kiibaa waxba ka bedel lagu soo sameeyey, kiibaa cusub. Isagana waxa weeye maanta muhiimad badan buu leeyahay in kaalinta afraad meelaha la keena isagana soo jeedinayaa. Xeerka saxabinta iyo Qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka waxay la tahay marka weylaha la helaa lo'da la maalaaya. Marka aynu gororka saamintii iyo shidaalka meel dhigno, ayaynu dakhliga iyo qaybsigiisa iyo howlaha la xidhiidha. Kaas waxaan odhan lahaa dib ha laysaga dhigo. Waxaan kale oo ku talinayaa, maadaama muhiimadda xeerarka doorashadeeda hor yaalla weyn tahay, yeedhistii mas-uuliyiintana aynu nidhi ha loo yeedho, waxaa la yidhaahdo inaynaan waqti ku luminayn, waxaa la yidhaahdo la fududeeyo sida loogu yeedhayo, oo la yidhahdo haddii la yidhahdo wiigag dhan ha layskaba taxo ama wiig ha layskaba taxo in loo yeedho mas-uuliyiinta, waxaa dib u dhacaya xeerarka doorashada ay gacanta ku hayno. Sidaa darteed hab ay ugu qaybsami karaan kolba wasaare in iyadana la sameeyo iyo kolba mas-uuliyiinta loo baahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Runtii sidii rag oo socday waraysano xubnaha muhiimka ah ee maxaa wasiirka caafimaadka, arrimaha dibadda, gudaha, waa aad iyo aad loo waafaqsanay. Waxaa jira waxyaaba badan oo inaan ogeyn oo runtii rumors badanna suuqa ay jiraan. Qoladayda Kulmiye waxaabaan daydaynaa, qolada Wadani baan ahay, ayaa nooga warrama wax ka socda, maxaan ku dhahay, leeyahay.
Xildhibaan Axmed Tijaaro, kusoo dhawaaqay.
Sidii raggii hore yidhi, waxaan uga horraysan lahaa xeerka doorashooyinka. Aad iyo aad baan waafaqsanahay kaas, waa runtood. Maxaan ku dhahay, yaan dadku moodin inaynu inagu hortaagnahay doorashooyinka oo waa inaynu xagga hore iska soo dhigno. Taa waa waafaqsanay, maxaan ku dhahay, xeerka. Waxaana weeye xeerarka aynu ajenda markaynu samaynayno, runtii guddoomiye waxay ku habboonay in guddiyada lagala arki oo lagala tashado oo loo eego muhiimadda ay leeyihiin xeerarkaas. Haddii kale waxay noqonaynaa maamaadii caanka ee cagta waddankii, maxaa ku dhahay, la qabsanayo golihiisii ka doodayay malaa'igtu marag baa mise waa dumar baynu noqonaynaa. Adna ninkii guddoominaya baad noqonaysaa moogta. Marka waxay ka tahay waa inaynu yani xeerar saamayn leh iyo siday u kala muhiimsan yihiin waa inay noqdaan. Xeerkaa doorashooyinka markaan ka imaado, anigu waxaan ku xigsin lahaa xeerka shidaalka, tamarta iyo wixii la halmaala, sababtoo ah sidii Siciid sheegayay, xeerkaasi muddo ayuu soo noqnoqonayay, muhiimad dhaqaale oo weyn wuu u leeyahay dalka. Shalayna waa ku arkayay wasiirka, maxaa ku dhahay, leeyahay wasiirka tamarta golaha waa ku arkay. Waxaan duunsanayay ka hadlayay xeerkaas in loo, maxaa ku dhahay, lasoo hubiyo. Waxay la tahay xeerkaasi wuxuu leeyahay muhiimad weyn oo dhaqaale ayuu dalka u leeyahay. Waxay la tahay haddii ay wax kala garan weydo, guddoomiye, saddex galmood aynu soo noqonno oo aynu ka shaqayno. Xeerarka badnaa meesha oo soo noqnoqonaya baa jira iminka labadii sano, saddexdii sano, 10kii sano u dambeeyey. Xeerkaa saxaafadda ay sheegayeen iminka, maxaa ku dhahay, Maxamed, xeerkaasi 10kii sano u dambeeyey ama 12kii sano u dambeeyey ajandaha shaqo ku jira, waana kaabis iyo wax kabedel xeerkii hore ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay baldhow galbood aynu soo noqonno oo waynaga, maxaa ku dhahay, doorashooyinkuna ay soo socdaan. Guddoomiye, wax laynagu cusub aynu tagno xeerarkaa sidaa muhiimkaa ee muddada badan joogay. Waxaa ka mid ah xeerkii baananka ganacsiga, kuwa mala ducaynu siisanaan u malaynayaa, laakiin waa loo baahan yahay, muhiimad dhaqaale ayay leeyihiin, kuwana waa in lagu soo daro dhowr. Intaa waxaa ku gudbayaa, mar waxaan leeyahay siday u kala muujiyey xeerkan, maxaa ku dhahay, kabedelka, wax kabedelka, maxaa ku dhahay, shaqaalaha rayidka. Kaas muhiimad waa soo kontrabaariyaan malaya. Shalay baa la keenay, maantana waa labaad ku jira. Ka waxaa jira qaar wax ka bedelo dhowr sano ku jira. Marka waxaa kaasoo kale muhiima kuuli iyo wax sidii looga qaad lahaa ka shaqaynaya ka, maxaa ku dhahay, dowladaha iyo hala geliyo. Marka waxay u baahan Inaynu siino siday u kala iyo inan guri joogto garbaxaya. Marka waxaan leeyahay kuwa maxaan ku rahay daneeyaasha waaweyn ay ku taagan yihiin ay naga sugayaan aynu samayno. Guddoomiye, waxaan kaga baxay, waxaa jirta beri dhaweyto golaha xubno ka socda ayaa waxay tageen Uganda, waxay ka qayb galeen shir muhiima ayay ka qayb galeen oo ah Commonwealth baarlamaanadooda. Commonwealth baarlamaanadooda waxaa isugu yimaada ilaa 53 dal oo dunida ah, ilaa 1000 xildhibaan oo prime minister leh oo speaker leh. Golo aad iyo aad ugu muhiima qadiyadda Somaliland ay weeye, kaasay ka qayb galeen. Waxaan afar codsanay in laga dhigo, maxaa ku rahay, associate member laga dhigo goleheen. Markaa markii waxaa layna soo yidhi si yani official ah oo usoo codsada oo waraaqii, maxaa ku rahay, soo gudbiya codsigahay golaha, golihiinu ha u codeeyo in, maxaa ku dhahay, arrinkaa aad codsanaysaa. Marka waxaa loo lahaa ajendaha waana
Maalinta shirkoonka warbixinteeda
Ma okay, waay. Marka adoona maalin saacad inaad ajendaha ku qorto arrinkaa.